رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: القاعدة الثالثة. القاعدة الثالثة، qaacidada saddexaad. أسماء الله تعالى, asmaada Ilaahay, in dallat, hadday ku tusto, calaa wasfin, wasfi iyo tilmaan, mutacadin ay ilaa gayrihi, tadamanat, waxay wadataa, ثalaaثata umuur, saddex arrimood. Axaduhaa hubuutu dalika alismi lilahi caza wajal. Athaani, ka labaad, hubuutu sifati, sifado inay u sugan tahay, alatii sifadii tadamanatha ay wadato lilahi caza wajal. Athaalithu hubuutu xukmiha wa muqtadaaha. Qawaaciddii asmaada ayuu ku jiray musanifku raximah llahu tacaala. Laba qaacido ayuu ka soo baxay. Tii koobaad teebay ahayd, jaamaca iyo teebay ahayd? Asmaa ullaahi kulahaa xusnaa, qaacidadii koobaad. Cawle, qaacidada labaad teebay ahayd? Asmaa ullaahi aclaamun wa awsaaf, oo midii hadda aan murajacaynayna sharaxayna. Qaacidada saddexaad waxa weeye asmaa ullahi subxaana wa tacaala marka loo eego atacadi wallaazim waa labay u qaybsantaa: mutacadin, mutacadiya walaazima. Tacadigana waxaa loo jeedaa tacadigii lugawiga ahaa ama naxwiga ahaa, oo haddii ficilka wuxuu qaybsamaa ficilun mutacadin iyo ficilun laazim. Marka masdarka laga keenay, masdar hadduu yahay mutacadi ah, asmaadan laga keenay mutacadi ilaa gayrihi uu yahay, ama nafsad ahaantiisa ha ku gaaro ama waxaa la yidhaahdo xaraf ha ku gaare, mutacadi hadduu yahay, ya wasfiga ay ku tusayso wasfi mutacadi ah, wasfiguna waa masdarka moogta, waa macnaha ay ku tusayso. Oo Araxmaan sifada ku tusaya waa alraxma, Algafuur sifada ku tusaya waa almakfira, soo ma? Sifadaasi haddii ay tahay mutacadin ilaa gayriha oo sifa mutacadiya ila almakhluuq ay tahay iyo inaysan ahayn, sida ism ullaahi alxay, ism ullaahi alcadiim, mutacadi inay tahay iyo gayr mutacadi inay tahay, laazim inay tahay. Haddii ay mutacadi tahay, saddex shay bay kutusaysa asmaada Ilahay, saddex shay bay kutusaysa. Kow, daatada Ilahi subxana wa tacaala, hubuutu dalika alismi lilahi caza wajal, magacaas magac Ilaahay leeyahay oo daatadiisa kutusaya inuu yahay. Labo, sifada ay wadato. Saddex, sifada muqtadaheeda oo ah wixii ka dhalanayay, atharki ka dhalanayay, kasmi illaahi alkhaaliq. Kow, wuxuu ku tusayaa daatada Ilahay, ana Allaha, ana hada alisma lilahi caza wajal. Laba, wuxuu ku tusayaa sifatu hubuutu sifati alkhalqi lilahi subxana wa tacala, alla inuu wax abuuro, alkhaaliqiya. Saddex, wuxuu ku tusayaa atharkii ka dhashay oo kownkan cir iyo dhul iyo waxa ku dhex nool iyo jin iyo insiiba inuu Alle subxana wa tacaala asagu abuuray. Sifatu ism ullahi alghafuur wuxuu ku tusayaa daatada Ilaahi subxaana wa tacaala inuu leeyahay sifada gufraan iyo dhaafidda, Alle subxana wa tacaala inuu dhaafo addoomihiisa. Saddex, iyo tacadigii iyo gufraan buu ku tusayaa iyo tacadigii inuu addoomihiisa u dhaafo, maxay dembiga haddii ay ka soo noqdaan oo ka toobad keenaan in loo u dhaafo, iyo qaar uu weliba aan toobad keeninna inuu naxariistiisa mu'miniinta dembiyadooda ugu dhaafayo. Saddexdaasi ku tusaysa. Hadduu khayru mutacadi yahay, labada hore un bay ku tusaysa, wuuna soo wadaa sheikhu. Daatada Ilaahi subxana wa tacala, magacan inuu Alla leeyahay. Laba, magacaasi sifada uu wato, sida kasmi illaahi alcadiim, wuxuu ku tusayaa ana Allaha subxaana wa tacaala inuu leeyahay magaca alcadiim iyo inuu leeyahay sifatu alcadama, sifatu alcadama. Laakiin maaragtay dee annaga ogaalkeenna iyo cilmigeennanu ka hadlaynaaye inaanu ahayn sifo wasfi mutacadiya inuusan ahayn.
Qaala asmaa Allahi tacaala, asmaada Ilaahi, in dallat hadday ku tusto calaa wasfin, sifa hadday ku tusto iyo macna mutacadin tilaabaya ila almakhluuq, tadamanat waxay wadataa halaathata umuurin, saddex arrimood. Axaduhaa midkood hubuutu dalika alismi lilaahi caza wajal, magaca inuu Alla leeyahay. Athaani hubuutu sifati, sifa inay u sugan tahay, allatii inay sugan tahay, allatii sifadii tadamanaha uu wato lilaahi caza wajal, alla inay u sugan tahay. Athaalithu hubuutu xukmiha, xukunkeedu inuu sugan yahay, muqtadaaha iyo waxay keensanayso, ma taqtadiihi sifatu, aathaarta wey. Walihaada sidaa darteed istadalla waxay deliishadeen ahlu lcilmi calaa suquuطi alxaddi, xadku inuu ka dhacayo calaa quطaaci ariiqi, xawtal dariiqyada, bitawbati, shuftada wadada gashay ee qutaacu dariiqa ah toobadda xadkuu kaga dhacaya bay yidhahdeen culimmadu, hadday toobad keeneen isu soo dhiibeen. Xadkii dilidda ama lugaha iyo gacanta isdhaaf in loo gooyo ahaa ama in dhulka la anfiyo ahaa. Wastadaluu waxay deliishadeen calaa dalika biqowlihi tacaala: ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay min qabli an taqdiruu, intii inan qaban calayhim, intiinan awood u yeelan inaad qabataan. Faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha eebaweyne gafuurun alla dembi dhaaf badan, raxiimun naxariis badan inuu yahay. Halla cafiya Alla subxana wa tacala ma oran yani si toosa sariixa, lakin wuxuu yihi Ilahi waa gafuur raxiim, hadday isu soo dhiban Ilahi waa gafuur raxiim. Culimmadu waxay ka qaateen markaa inay asmaadaani keensanayso in loo dhaafay wixii hore loogana naxariistay cuquubadii dembiyada ay galeen oo jidgoonyada ahaa, in loo dhaafay loogana naxariistay hee cuquubadii ka dhalan lahay. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keena min qabli an taqdiruu calayhim, intiinaan awood u yeelan qaban. Faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha eebaweyne gafuurun alla dembi dhaaf badan, raxiimun naxariis badan uu yahay. Qaala liana muqtadaa haadayni alismayni, labada magac waxay keensanayaan an yakuuna Allahu tacaala alla inuu yahay qad gafara lahum dunuubahum, dembigooda kii dhaafay, waraximahum u naxariistay, biisqaati alxaddi canhum, xadka inuu ka riday. Mithaalu dalika asamiic, yatadamanu waxa wataa ihbaat asamiici isma lilahi tacaala, magac Ilahay, magacyada alle inuu ka mid yahay asamiic. Wa ihbaatu samci, samcu in la sugo, sifatan lahu, sifo alle subxana wa tacala inuu ku tilmaamay yahay asamcu. Ya laba macnay markaa samcigu kutusaya. Kow, idraak lmasmuucaat, idraak lmasmuucaat, waxyaalaha maqlo, idraak laswaat, aswaadda inuu haleelo alle subxana wa tacaala, iyo ijaabat ducaa. Wallahu yasmacu taxaawurakuma, taasi waxa weeye waxay kutusaysaa idraak alaswaat. Inaka samiicu ducaa, ay mustajiib ducaa, ijaabada labadaba marka alle subxana wa tacala uu ku tilmaamay. Baryadana waa ajiibaa, aqwaashana waa maqlaa subxaanah. Waihbaatu sifati samci sifatan, waihbaatu samci sifatan lahu, waihbaatu xukmi dalika, xukunka in la sugo muqtadaah, wa huwa anahu yasmacu sira, waxa qarsoon, wannajwa iyo waxa lagu faqo, kama qaala tacaala: wallahu yasmacu, alla waa maqlaya, taxaawurakumaa, xiwaarkiinii, ina Allaha ebaweyne samiicun la maqal badan, basiirun arag badan. Marka khulaasadeedu warku saa weeye. Ismu llahi subxaana wa tacaala hadduu mutacadi yahay wuxuu kutusayaa daatada, wuxuu kutusaya sifada, wuxuu kutusaya atharka ka dhashay oo kasmi llahi samiic, wuxuu kutusayaa ismu samiic inuu alla leeyahay, sifatu samcina alla subxana wa tacaala u sugan tahay, iyo anahu yasmacu alaswaat, oo inay ku tacalluqdo makhluuqaadka inuu maqlayo aswaadooda, ajiibayana ducadooda iyo baryadooda. Qaala wain dallat hadday kutuso calaa wasfin, wasfigoo hayra mutacadin aan mutacadi ahayn, tadamanat amrayni, laba arrimood bay wadataa. Labada hore, axaduhuma hubuutu dalika alismi lilahi caza wajal, magaca in alla loo sugo. Athaani ka labaad hubuutu sifati, sifa in la sugo, alatii tadamanaha uu wato lilahi caza wajal. Mithaalu dalika alxay, yatadamanu ihbaata alxayi isma lilahi caza wajal wa ihbaata alxayaati sifatan lah. Dalaalada haddii ay Dalaalada haddii ay ismiga hadduu hayr mutacadi yahay, wuxuu ku kooban yahay labadii hore oo ah inuu kutusayo daatada alle, magac inuu yahay daatada Allah alla u sugan iyo sifada kutusayo. Qaala axaduhumaa midkood hubuutu dalika alismi, ismigaa sugnaanshihi lilahi caza wajal. Athani hubuutu sifati, sifa ina sugantahay alatii tadamanaha lilahi caza wajal. Mithaalu dalika alxay yatadamanu, wuxuu wataa ihbaat alxayi isman lilahi caza wajal wa ihbaat alxayaati sifatan lahu. Qaacidada marka waa maxay? Waa qaacida athaalitha. Alqaacidatu araabicatu dalaalatu asmaa'i illahi tacaala calaa daatihi wa sifaatihi takunu bilmutaabaqati wa biltadamuni wa bililtizaam. Alqaacidatu araabicatu, qaacidada afaraad, dalaalatu asmaa'i illahi tacaala, kutusida magacyada ilaahi subxana wa tacala ay kutusayaan calaa daatihi, daatadiisa ay kutusayaan, wa sifaatihi, sifaatkiisa ay kutusayaan, takuunu waxay noqotaa bilmutaabaqa wabitadamun wabililtizaam, saddexdaba ay ku noqotaa. Horta adalaalatu, masdarkaas addalaalatu tacriifkiisu waxa weeye luqada maa yutawasalu bihi ilaa macrifati shay. Luqada waxaa la yidhahdaa maa yutawasalu bihi ilaa macrifati shay, waa waxa shayga ogaanshihiisa lagu gaaro. Ama waxaa kaloo la dhahaa adalaalatu alirshaad, waddaliilu huwa almurshidu ila almatluub, addaliilu huwa almurshidu ila almatluub, kan kuga hagaya wixii aad rabtay. Isilaaxa manaatiqada oo mabxadkani waa mabxad laga soo qaatay manaatiqada, waxay u yaqaanaan dalaalada kownu shayi bixaalatin yalzamu min alcilmi bihi alcilmu bishayin aakhar. Kownu shayi bixaalatin yalzamu min alcilmi bihi alcilmu bishayin aakhar, wa shaygu inuu ku sugnaado xaalad ay ka dhalanayso markii aad ogaatid inaad wax kale ogaatid. Kownu shay, shay waa inuu ahaado bixaalatin, xaalad iyo qaab, yalzam ay ka laazimayso min alcilmi bihi, markii aad ogaatid, alcilmu bishayin aakhar. Mathalan qiiq baad ogaatay, ogaata aad qiiqa ogaatay maxaa ka dhalanaya? Inaad ogaatid inuu dabshidan yahay. Marka kownu shay oo mathalan qiiqii ah bixaalatin oo yani qiiq dee kacaya, yalzam ay ka laazimaysa min alcilmi bihi alcilmu bishayin aakhar, dab inuu jiro. Waxaa kaloo la yidhaahdaa fahmu amrin min amrin, fahmu amrin min amrin. Dalaalada waxa la yidhaha fahmu amrin min amrin, arrin inaa arrin kale ka fahantid waxa la yidhaha adalaala, fahmu amrin min amrin. Dalaaladu markaa adalaalatu dee wax ku tusaahay saddex mid weeye. Waxa ku tusaa caqliguu ku tusaa, dalaala caqliya la yidhahda, caqli wax buu ku tusaa. Maxaa la yidhahdaa dalaala caqliya? Oo mathalan dalaalat cirka iyo dhulka iyo inuu saanic ka dambeeyo iyo khaaliq waa dalaala caqliya, caqligaa ku tusay. Kuwa diidaana waa kuwa caqliga daba maray oo oranaya may uu iska abuurin. Taa maxaa la yidhaha? Dalaala caqliya. Wuxuu kaloo noqon karaa dalaala abciya, dalaala alcaadiyana waa la yidhahdaa, oo caadatan sida inay ku tusto xumradu cala alkhajal, qofku hadduu wejigiisu gaduuto inuu ku tusayo maxay? Inuu qajilay. Ama dalaalat lux, wajac inuu ka jiro laabtiisa oo xanuunsan yahay. Waxaa kaloo jira dalaala lafdiya. Saddexdaa wey: dalaala lafdiya, dalaala wadciya dhe wadciya oo mima tacaarafa calayhi innaas, dadku waxay degsadeen wadcigan, wadciya. Mid kastana waxay u qaybsamaysaa qowliya, lafdiya iyo hayru lafdiya bay u qaybsanaysa. Mid kasta lafdiya iyo hayru lafdiya ay u qaybsanaysa. Midda ay manaadiqadu ka hadlaan waa dalaala alwadciya allafdiya, waayo iyada keligeed baa waxay tahay midda dabdismays, keligeed baa dabdismays, keligeed bay ka hadlaan.
Dalaala allafdiya, dalaala alwadciya allafdiya, dalaala alwadciya allafdiya. Wadciyatun waxaa laga wadaa waa loo dejiyey, waana lafdiya, lafdi ahaan baa loo dejiyey. Dalaaladaasi siyada dalaala alwadciya ka dalaalati lafdi alasadi cala alxayawaani almuftaris waa loo dejiyey, wadalaalati alinsaani cala alxayawaani annaatiq loo dejiyey. Dalaaladaa waxaa la yihaha dalaala alwadciya allafdiya la yidhahda. Iyada ayaa waxay qaybsantaa saddex marka: mudaabaqo iyo tadamun iyo iltizaam. Mutaabaqa waxaa loo jeedaa, waxaa laga wadaa dalaalat lafdi calaa tamaami almacna almawduuci lah, calaa tamaami almacna aladi wadica lah. Lafdigu inuu kutuso macnihii loo dejiyo dhammaystiran uu kutuso, ka dalaalati lafdi arajuli cala alinsaani adakar. Rajul muxuu ku tusayaa? Alinsaan addakar, insaanka labka ah baa rajul la yidhahda. Dalaalat lafdi calaa tamaami almacna aladi wadica lah. Tadamunna waxaa laga wadaa dalaalat lafdi calaa juz'i almacnaa, dalaalat lafdi calaa juz'i almacnaa, macnihii lafdiga waa ku tusaa macnaha berki, ka dalaalati lafdi arajuli cala aldukuurati faqad aw cala alinsaaniyati faqad. Waay, iltizaamna waxaa looga jeedaa dalaalat lafdi calaa macnan khaarij, calaa macnan maxay khaarijin oo zaa'id ka ah, dheeri ka ah macnihiisii loo dejiyey, dheeri ka ah ku tuso ayaa waxaa la yidhaha maxay, ayaa waxaa la yidhahdaa dalaalat iltizaam ama ha dalaalat iltizaam. Ka dalaalati lafd alarbaca cala azawjiya. Afar maxay ku tusaysaa? Inay tahay dhabel, inay tahay tiro isku buuxda zawji ah. Oo zawjkana waxaa laga wadaa wixii si isleeg in isleeg u qaybsami karaa zawji la yidhahda, in isleeg u qaybsami kara. Waayo afar laba iyo laba u qaybsami karta. Waa yahay. Wa dalaalati alguraabi cala asawaad. Guraab hadii la yidhahdo tuke, macnaheedu waa maxay? Wuu madow yahay yani bay kutusaysaa. Taa ayaa waxaa la yidhahdaa macaanida saddexdaa saasaa laga wadaa: mutaabaqa, tadamun iyo iltizaam. Dalaalat lafdi calaa maa waafaqa yadcuunaha dalaalata almutaabaqa wajuz'ihi tadamuna wama lazim fahuwa iltizaamu in bicaqlin iltuzim. Dalaalat lafdi calaa maa waafaqa ay tamaam almacna, macnihi dhan hadday ku tuso calaa maa waafaqa macnaha kulahu, yadcuunaha dalaalata almutaabaqa, soo ma dalaalat almutaabaqa yidhahdaan. Wa juz'ihi, juz lmacna hadday ku tusana tadamunan bay yidhahdaan. Wamaa lazim, wixii ka laazima ka dhashana waa maxay? Waxaa la yidhahdaa dalaalat aliltizaam baa la yidhahdaa, dalaalat liltizaam baa la yidhahdaa. Waxa ka dhashay laazim baa la yidhahdaa, kan laga dhashayna malzuum baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa kan laga dhashay? Maxaa la dhahaa? Malzuum. Madowgu waa maxay? Waa laazim. Tukuhuna malzuum. Yani waa ogo, waa saas. Waa yahay. Goormaa markaa laazimku ama masaladaas uu soo wada dib baan u dhigan doonaaye. Alxaasil waxa weeye magacyada Ilaahi subxana wa tacaala qaacidadana marka waxay ku leedahay dalaaladoodu waa bilmutaabaqati wa bitadamuni wa bililtizaam, saddexdaba. Dalaalatu asmaa illahi tacala, asmaada ilahay kutusinta, calaa daatihi ay kutusaan wa sifaatihi, takuunu waxay noqotaa bilmutaabaqa, tamaam almacna bay kutusaysaa. Asamiic, tamaam almacna alwadica wa bitadamun, gaargaarna waa kuu tusi kartaa, wa bililtizaam. Mithaalu dalika alkhaaliq yadulu calaa daati illahi caza wajal wa calaa sifati alkhalqi bilmutaabaqa, labadaba iswadata. Yadulu calaa daati illahi wa calaa sifati alkhalqi bilmutaabaqa. Alkhaaliq, alkhaaliq, Allah wax abuura wey markaad macnaynaysa, Allah wax abuura, alkhaaliq. Waayo ismiga faacil baa macnihiisu wuxuu yahay waa wuxuu ku tusayaa cala sifati walmawsuuf, Macnaha iyo cidduu ku qumay buu kutusaya, wada socda sifada iyo mawsuufka uu kutusaya. Mithaalu dalika alkhaaliq yadulu calaa daati illahi wacalaa sifati alkhalqi bilmutaabaqa, wayadulu wuxuu kutusaya cala adaati waxdaha wacalaa sifati alkhalqi waxdaha bitadamun, wayadulu calaa sifatay alcilmi walqudrati bililtizaam. Se alkhaaliq wax abuura horta wuxuu si wax u abuuro qudri uu u baahan yahay, awood buu u baahan yahay, soo ma? Ila awood la-aan waxba ma abuuri karayo. Aqoonna waa u baahan yahay, waxa uu abuurayo inuu hee ley way laasimsanaysaa, marka waa ka dhalanaysa. Laabudda lahu min cilmin wa qudra xataa yakhluq ya, lakin isagoon cilmi iyo qudra lahayn hee ma abuuri karayo, wey waa ka laazimaysa, hee ka laazimaysa. Qaala wayadulu calaa sifatay alcilmi walqudrati hee bililtizaam. Qaala walihada sidaa darteed lama dakara Allahu khalqa asamaawaati waalardi, alla markuu sheegay cir iyo dhul abuurkood ka soo warramay, wuxuu yidhi litaclamuu, si aad ogaataan, ana Allaha eebbaweyne qadiirun inuu awoodo calaa kuli shay, uu si leeyahay sifadaas. Alla waxbuu abuuray si aad ogaataan annahu qadiir, wa ana Allaha alla qad axaata inuu koobay bikuli shayin cilmaa. Qaala wadalaalat liltizaami, dalaalada dalaalat liltizaam la yidhaahdo mufiidatun jidda, aad bay ugu faa'iida badan tahay liطaalib alcilm ida tadabbara almacnaa, macnaha hadduu u fiirsado wuxuu ka soo dhalin karaa macaani badan buu soo istimbaadi karaya calaa ariiqi iltizaam. Wafaqahu Allahu tacala, allana uu waafajiye fahman lidalaalati, fainahu isagu bidalika yaxsulu wuxuu ka heli karaa min adaliili alwaaxidi calaa masaa'ila kathiira, masaa'il badan ka heli karaa. Asmaada Ilaahi subxana wa tacala marka inay saddexdaas ba ay kugu tusayso shiikhu ku keliga maaha, culummada islaamka ayaa sheegay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah tacala wuxuu leeyahy faasmaa'uha kuluha muttafiqatu fi dalaalati calaa nafsihi almuqadasati. Kulli horta magacyada Ilaahi subxana wa tacaala, faasmaa'uhu magacyada Ilaahi caza wajal kuluhaa dhammaanteed muttafiqa waxay isku waafaqsantahay fi dalaalati kutusinti calaa nafsihi almuqadasati, dhanka marka waa ka wada mutaraadifa. Uma kulu ismin ismi kasta yadulu wuxuu kutusaya calaa macna min sifaatihi, taasina waa dhankii ay ka ahayd mutabaayina, laysa huwa almacnaa oo aan macno ahayn aladi dalla cala alism alaakhar calayhi alism alaakhar, macnihii ismiga kale uu kutusay macna aan hayn ee uu kutusaya, dhankana waa ka maxay? Ka mutabaayin. Fasaara wuxuu noqday kulu ismin ismi kasta yadulu mid kutusaya calaa daatihi, calaa daati illahi wasifati almukhtasati bihi bidariiqi almutaabaqa. Marka algafuur daatada Alle subxaana wa tacala iyo sifat lgufraan wuxuu kugu tusaya cala almutaabaqa wa calaa axadihima midkood algafuur alle keligii markaad u jeeday daatadiis biariiqi tadamun wey, wa cala asifati alukhraa sifaatka kale oo hadda algafuur alla waa dhaafa, dee inuu awood leeyahay kutusaysa, qadiir inuu, waayo haduusan awoodin lama yidhahdo waa gafuur, yani yaa wax dhaafa? Ciddii awoodo ciqaabta, soo ma? Gafuur waxay kutusaysaa anahu shadiid alciqaab way kutusaysaa, soo ma? Marka kutusida ay kutusaysaa marka taa dambe waa maxay? Sifo kale sifadaana sifo kale ay kutusayso waa maxay? Waa bidariiqi luzuum. Majmuuc alfataawa jaladka 10aad safxada 254 buu hadalka ku leeyahy. Watilmidu Ibn Alqayim raximah llahu tacala wuxuu leeyahy ina alisma min asmaa'i illahi kama yadulu suu kutusa cala asifati alatii ishtuqa minha bilmutaabaqati, mutaabaqa suu kugu tusayo, fainahu yadulu calayhi adalaalatayni calayhi dalaalatayni ukhrayayni biاltadamuni walluzuum, fayadulu cala sifati bimufradiha biاtadamun. Sifada kalena muxuu kugu tusi karaa? Iltizaam. Iltizaam. Qaala fainahu bidalika yaxsulu min adaliil alwaaxidi wuxuu ka helayaa calaa masaa'ila kathiira. Waclam waxaad ogaataa ana allaazima min qowli illahi tacaala wa qowli rasuulihi sala allahu alay wasalam idaa saxa an yakuuna laaziman fahuwa xaqun. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa ka laazima iyo hadalka rasuulkiisa calayhi asalaatu wassalaam ficlan hadday ka laazimtay waa xaq. Waayo hadalka Ilaahay subxana wa tacaala waxaan xaq ahayn ma aha. Walaazim alxaqi xaqun, lama rabo laazim aan jirin. Hadduu si saxa uga laazimayo waa maxay?
Waa xaq. Qaala waclam, waxaad ogaataa ana allaazima min qowli illahi tacaala wa qowli rasuulihi sala allahu alay wasalam ida saxa an yakuna laaziman fahuwa xaq, wadalika liana kalaama Allahi warasuulihi, liana kalaama Allahi warasuulihi xaqun walaazimu lxaqi xaqun. Xaq wixii ka dhashaa waa maxay? Waa xaq. Waliana Allaha tacaala caalimun bima yakuun, Alla wuxuu og yahay wixii noqonaya laaziman min kalaamihi wa kalaami rasuulihi, fayakunu muraada. Waa balla, waa sax. Wax alla wixii ka dhasha hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam waa xaq, sababtoo ah hadalka Ilahay iyo hadalka rasuulkiisa waa maxay? Waa xaq. Taa marka halkaa dhig, laazimu kalaami illahi wa kalaami rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Keliya un hubi dee laazim ma yihin. Waxaan laazim ahayn waa laazim haddaad tirahda, dee adaa khaldan. Lakin waxaa la rabaa markii la hubiyo inuu laazim yahay oo la soxo inuu laazim yahay, laazimu kalaami illahi wa kalaami rasuulihi sala allahu alay slam maxay noqonayaan? Xaq yultazamu bihi, waa la laazimsanayo, ya waa la laazimsanayo. Ya mathalan Allah subxana wa tacala addoonkiisa Maxamed alayhi salaatu wasalaam, nabigiisa Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu ku sheegay addoon. Mar hadduu addoon ku sheegay, maxaa ka dhalanaysa? Inuu yahay makhluuq, inuu yahay makhluuq. Subxaana aladi asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam. Makhluuq uu leeyahay, marka inaan la caabudayn ma laazimsanaynaa? Kaa naltazimu, waayo waa laazim alxaqi he xaqun. Qaala waama dadka kale marka, waama allaazimu, wixii ka laazimaya min qowli axadin siwa qowli illaahi wa rasuulihi, falahu halaatu xaalaat, saddex xaaluu leeyahy. Saddex xaala intaanaan u gelin laazimka. Allaazim dalaalat iltizaam waxaan niri waa dalaalat lafdi calaa macnan khaarijin, macno ka baxsan lafdiga inuu ku tuso, soma baa la yidhahdaa. Laazimkaasi waxaa loo qaybinaya horta waa marka koowaade inuu yahay ma caqliba, ma laazimka goormuu laazim noqonaya? Markuu caqlan uga laazimaa, mise waa markuu curfan uga laazimo, mise waa markuu sharcan uga laazimo? Goormuu laazim noqonaya? Manaadiqada qaarkood waxay leeyihin wuxuu laazim noqonaya caqliga, ama curfiga kuma jiro, sharciguna kuma jiro, waa caqlan. Sidaa darteed saaxibu sulam muxuu yidhahdaa: dalaalat lafdi calaa maa waafaqa yadcuunaha dalaalat almutaabaqa wa juz'ihi tadamuna wamaa lazim fahuwa iltizaamun in bicaqlin iltuzim. Caqli ahaan hadduu laazim u yahay. Ama haddaanu caqli ahaan laazim oo ahayn, ma laazim maha. Madka caqli ahaan laazimka waa kee? Mathalan dalaalat alarbacati cala azawjiyati, afartu inay tahay tiro laba u qaybsami karaysa, ka laazimidda ay ka laazimayso tiro isku buuxda ay tahay, taasi waa caqlan, taasoo kale weeye buli. Ama haddii aanay ahayn ee ay tahay curfan, curfiga waa maxay? Curfiga waxaanu aragnay curfan iyo caadatan baa saas ah. Tusaale ahaan sida dalaalat alguraab cala sawaad, alqura sawaad waa caqli maha, caqligu ma diidayo oo qofkan weligiiba tuka arag inuu tasawuro tukuhu inuu yahay Daa'ir abyad, ya shibir cad inuu yahay, ma caqligaa caqli ma diidaya? Ma diidayo. Tukayaal cadcada inay ku nool yihiin meelaha aan hadda aageena ahayn oo waddan kale ay isaga nool yihiin, caqligeenu ma diidayo ya. Laakiin curfiga maxaanu aragnaa? Tuka haddaan aragno waa maxay? Wuu madow yahay. Taa marka waa dalaaladaasi waa dalaala curfiya, dalaala curfiya wey. Dalaalada marka curfiga ah ama caadiga ah ama dabciga intaba waa la yidhaha, waa isku macnaya. Middaa iyada ma tahay dalaala iltizaamiya mise ma? Manaatiqadu qaarkood waa dee, lakin sida saxda waa inay dalaala tahay, waa dalaala iltizaamiya, dalaala iltizaamiya. Waayo dalaala iltizaamiya iyaduna labay u qaybsantaha. Dalaala iltizaamiya waxay laazimku laba u qaybsamaa: laazimun bayin iyo laazimun hayru bayin, laazim cad iyo mid aan caddayn. Laazimka khafigaa ee aan caddayn asaguna inuusan qowl qofku leeyahay uusan ahayn waa laisku waafaqsan yahay.
Waxaa la isku khilaafay waa allaazim albayin. Allaazim albayin, laazimka bayinka laftarkiisa wuxuu qabsamaa labo: laazimun bimacna alakhas iyo laazimun bimacna gayra, laazimun acam iyo laazimun bimacna alakhas, laazimun alacam iyo laazimun bimacna alakhas. Laazimka alakhas ah waa midka ay kugu filan tahay laazimka inaad suuraysatid. Waxaa kugu filan malzuumka inaad suuraysatid. Haddaa malzuumka suuraysatid, laazimka waa kuu sawirmaya. Afar haddaad suuraysatid, maxaa kuu sawirmaya? Waasito uma baahna, waasito uma baahna. Afar baa suuraysatay, waxa banaanka kugu soo baxaya laazimkii. Malzuumku waa afar, laazimkuna waa maxay? Waa zawjiyada. Ka waxaa la yidhahdaa laazimu bimacna alakhas. Ama laazimu bimacna alacam waa midka waasitada u baahan, liannahu in la yidhahdo u baahan ya oo caalamka waxaa weeye alcaalamu mutagayir, alcaalamu mutagayir wa kulu mutagayirin xaadith. Taa iyada waxa ka dhalan waxaa weeye laazimka ka dhalanaya waa maxay? Waa laazim inaad waasito u baahan. Waasito hadduu u baahdo waa maxay? Waxaa la yidhahdaa laazimu bimacna alacam. Adigu laazimka ama bimacna alkhas ha noqdo ama bimacna alacam ha noqdee, waxaa la isku qabtay laazimku qofku ma loo tiirin karaa laazim aqwaalihi wa afcaalihi? Qofkii waxaa ka laazimay aqwaashiisa iyo afcaashiisa ka dhashay ma loo tiirin karaa? Ma la oran karaa wuxuusu qabaa? Day hadalkiisa mutaabaqatan kuma aha, tadamunna qeyb ka midana ma aha, laakiin waa laga dhiraandhiriyey. Markii la tixraaco la dhiraandhiriya, maxaa ka soo baxaysa? Waxaa ka soo baxaya aqwaal baa ka soo baxaysa. Aqwaasha aqwaaluu leeyahay ma tahay? Waa middaa midka musanifku raximah llah tacala u ka hadlayo. Cinda ahli sunnati waljamaaca laazimu alaqwaal, qofka waxa aan sariixi qowlihi aan ahayn oo qowlkiisa aan ku caddayn, laa mutaabaqatan walaa dimnan, looma tiirin karayo. Waana madhabka ahli sunnati waljamaca. Sheekh lislam Ibnu Taymiya oo qaari culumi salaf ayaa saa sheegaya, ya ayaa maxay sidaa sheegay. Laazim almadhabi waa maxay? Madhab maaha. Laazim alqowlna qowl maaha, qowl uu qofku leeyahay maaha. Hal mar bay noqon kartaa qowl uu leeyahay markuu ogolaado ta loo sheego leeyahay warkaaga kan iyo kan iyo kan baa ka laazimaysa, saasaa tiri sooma, saasaa ka dhalanaysa, saasaa ka dhalanaysa, saasaa ka dhalanaysa. Markaasuu yahaa waa ka dhalanaysa, waa ogola, altazimhu buu yiri. Hadduu iltizaamo waa maxay? Waa qowl leeyahay. Laakiin haddaanu iltizaamin, hee, been bay kugu noqonaysaa iyo iftiri inaa u tiirisid ya, waayo qowlkiisii maaha. Yayse isaga kaa khaldami, waa ku soo aroorin kartaa si aa qowlkiisa mid baatila inuu yahay u sheegtid, maxay u burayo, maxaa ku soo aroorin kartaa? Lawaasimta, yalzamu min qawlika kada wa qawlika kada wa qawlika kada, waa ku soo aroorinaya, saasaa ka dhalanaysa, saasaa ka dhalanaysa, saasaa ka dhalanaysa, saasaa ka dhalanaysa. Waayo waxuu ku tusaa haddii uu laazimku baatil noqdo, malzuumkii butlaan buu kula noqdaa. Laazimku hadduu baatil noqdo, muxuu noqonayaa? Muxuu kula noqonayaa? Butlaan. Malzuumkii butlaan kula noqonaya oo burinaya. Marka in lagu soo arooriyo iyo in lagu sugo la wuu qabaa labay kala tahay. Qaar baa ku wareeray markay arkeen culummada oo ku soo aroorinaya oo odhanaya saasaa ka dhalanaysa warkooda, warkooda saasaa ka dhalanaysa, warka shaacirada saasaa ka dhalanaysa, warka muctasilada saasaa ka dhalanaysa. Ayay maxay yidhaahdeen? Waxay moodeen inay qabaan oo u haystaan laazim aqwaalihim inay ku laaziminayaan. Mana ku laaziminayaan laazim aqwaalihim. Waa maxay? Waxay kutusaysaa butlaanka, waxay kutusaysaa tanaaqud. Waayo maxaa weeye? Wixii xaqa waa in wixii ka laazima ay noqdaan xaq. Haddii marka xaqii wax aad xaq ku sheegaysa baatil ka laazimo, maxay kutusaysaa? Waxaad sheegaysa inuusan ahayn xaq, usan ahayn oo baatil yahay. Khulaasadu marka waa maxay? Laazim almadhabi maxaan ku daysanayna? Qofku laysa bimadhabin ilaa inuu maxay? Qofku iltizaamo isaga mooye. Laazim almadhab baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa ma'aalu alaqwaal baa la yidhahdaa. Ya ma'aalu alaqwaal baa aqwaasha halka ay ku dhammaanayaan yaabaa la yidhahdaa. Marka waa isku mid wey, waa isku mid wey. Bal in laysku gaalaysiiyo ama qofka loo tiiriyo waa min madaahibi ahlilbidac. Ahlulbidac baa dadka maxay ku gaalaysiiyaan? Mathalan waxay yidhaahdeen haddaad tirahdeen Ilahay wuu inaga sarreeyaa, Waxaa ka dhalanaysa inuu jismi yahay, waayo makaan jismi baa tagabaya. Ilaahay oo jismi loo sugaana waxaa ka dhalanaysa maxay? In makhluuqiisa lagu shabahay. Alla oo makhluuqiisa lagu shabahna waa maxay bay yidhahdeen? Waa kufri iyo gaalnimo. Idan maxaa tihiin? Gaalo. Sidaa darteed waxay isku khilaafaan ahlu sunnuhu ma gaalaa mise maga mujasimay u yaqaanaan. Markaas waxay isku qabanayaan ma gaalaysiinaya mise lama gaalaysiinayo. Kuwooda markaa aan qabin laazim almadhab inuusan madhab ahayn waxay odhanayaan la gaalaysiin. Kuwo kalena waxay leeyihin waa maxay? Waa gaalo wey. Idan khulaasadu marka waa maxay? Laazim almadhab in laisku gaalaysiiyo waa maxay? Waa min madaahibi ahli lbidac, ma aha madhab ahlusunnati waljamaca. Lakin ahlusunnati waljamaca yasa isaga kaa khaldamin, waxay sheegaan lawaasimta kufriga waa sheegaan oo waxay odhanayaan hebel madhabkiisa waxa ka laazimaysa laazimka wahuwa kufru, laazimka wahuwa kufru. Laakiin qofkii maahay ma gaalaysiinayaan? La, sababto de qofka qowlkiisii maaha, waa laazimu qowlihi wey. Sababtana sheekha ayaa caddaynaya aan qofka laazima qowlihi aan loogu tiirinay. Markaa maydan dhaca ya waxaa laga yaaba inay ardada qaarkood ku cusub tahay, xoogaa ay dhagataagilayaan, laakiin dhib male markaad muraajacaysaan oo islaqa qabataan oo ya liyubaliq shaahidu alghaa'ib isfahansiisaan. Qaala wa ama alaazimu min qowli axadin siwa qowli illahi wa rasuulihi falahu halaathu xaalaatin. Alawal alula an yudkara in loo sheego lilqaa'il, la yidhahdo warkaaga waxaa ka laazimaya kaa, waxaa ka laazimaya kaa, waxaa ka laazimaya kaa, wayaltazima bihi, uu yidhahdo sax, sadaqta wa bararta, ya run baa sheegtay, waa fiican tahay, waa ogolahay, waa ka laazimaysa, waa gartay. Mithla an yaquula inuu yidhaahdo man yanfi kan diidaya asifaat alficliya, sifaatka ficliga ee Ilaahi subxana wa tacaala loo sugayo, ka sifati alkalaami wa sifati almajii'i wa sifati alistiwaa'i, kan diidaya uu ku yidhahdo liman yuhbitaha qofka sugaya, yalzamu waxaa ka laazimaya min ihbaatika sugidaada asifaat alficliyati lilahi caza wajal, sifaatka ficligaa aad alla u sugtid, an yakuuna inuu ahaado min afcaalihi afcaasha alle maa huwa xaadithun wax cusub, afcaasha ilahay afcaal cusub inay ka mid yihiin. Fayaquulu lmuthbitu nacam, ha an yidhaha naltazim dalik, sababto adoo hadda alla ku abuuray maada abuurnayn, waa lagu abuur, mayaa diidanta? Yaa khalqi ilaahay cusub soo ma tiid? Yaa ku ma cidan Allah ahayn subxana wa tacala waa ku abuurtay. Dadka dhala doona kuwa yaa abuuraya? Allah subxana wa tacaala. Waa makhluuqaad xaaditha cusub wey, laakiin biqudrati illahi subxana wa tacala buu alla subxana wa tacala ku abuuray. Alla subxana wa tacala maruusan qur-aanka ku hadlin baa jiray sooma? Ya ayuha nabiyu xarid almu'miniina cala mar kaluu alla soo dejiya sooma subxana wa tacala watakalama bih. Taa marka nastalzimuhu waa laazamsanayna. Lakin xaadithada maxaa ka wada? Xaadithadaa ka baadi bimacna tajadud, cusub, ya cusub aad ka wadid ha, lakin haddaa sifada makhluuqa may. Fayaqulu muthbitu nacam ana altazimu bidalik, laakin waa bacdama istafsartahu. Maxaa ka wadaa tira xaadith? Xaadith maxaa ka wadaa? Yani afcaasha Ilaahi subxana wa tacala qaar baa makhluuqan ka wada hadduu yidhaahdo oo abuuran, may ma iltizaamayno. Lakin waxaan iltizaamaynaa waa maxay? Cusub oo horay aan u dhicin hadda dhacay. Ya waa afcaasha Ilahi subxana wa tacaala soo intaas sooma cusboonaanayso. Habeenka yaa keena soo socda? Alla keenaya saacadaha soo socda. Roobka alla keenaya, colaadda alla keenaya, aaranka alla keenaya, nicmada alla keenaya, dhammaantoodna waa maxay? Waa nicam mutajadida. Yaa soo cusboonaysiinaya? Bificli illahi subxana wa tacala bay kusoo cusboonaanaysa. Fayaqulu muthbitu nacam wa ana altazimu bidalik, faina Allaha tacaala alla lam yazal kama zuulin walaa yazaalu ka zuulmaya facaala lima yuriid, wuxuu rabaa alla samaynaya. Alla facaalu lima yuriid maya ha. Qaala walaa nafaada dhammaad male liaqwaalihi aqwaashiisa wa afcaalihi, afcaashiisuna dhammaad male. Kama qaala tacaala su alla uu yihi qul low kaana hadduu ahaan lahaa albaxru badda midaadan khad likalimaati rabbi, kelimadaha rabbiga hadduu khad u ahaan lahaa, lanafida albaxru badda waa dhammaan lahayd qabla an tanfada intaanay dhammaan kalimaatu rabbi, rabbiga kelimaday, walow ji'naa aan laba nimaadna bimithlihi isagoo kale madadan khad ah. Wa qaala wuxuu yidhi alle kelimadaha Ilahi subxana wa tacala lama dhamayn karo. Walow anamaa shayga fi lardi dhulka ku sugan oo min shajarin geeda ah aqlaamun qalima hadday ahaan lahaayeen, walbaxru baddana yamuduhu lagu taageero min bacdihi gadaashi sabcatu abxurin toddoba badood oo kale, toddobadii hore aan ahayn, Maa nafidat, ma dhammaateen, kalimaat Allah, ina Allaha casiizun xakiim. Oo markaa dee la qoro kelimadaha Ilahi subxana wa tacaala, toddobada badood toddoba kale lagu daray oo khadar ah, iyo wax allaala waxa geed adduunka yaallo qalimaan laga qortay oo lagu bilaabo kelimadaha Ilaahi subxaana wa tacaala, khadaa dhammaanaysa iyo geedaha inta aanay kelimadaha Ilahi subxana wa tacala aanay dhammaan. Qaala waxuduuthu aaxaadi ficlihi, ficilka Ilaahi subxana wa tacaala aaxaadiisoo soo darisay, laa yastalzimu, laazimsanaya, naqsan fii xaqihi, bal waa kamaal. Saa darteed waxa la yihaha sifaat ullahi, waxay noo imaan doontaa sifaat ullahi alficliya qadiimat nawci xaadithat alaxaad. Nooc ahaan waa qadiim. Alle subxana wa tacaala kama zuulin inuu khaaliq ahaa weligii, xataa isagoo aan khalqi jirin, sifat alkhalqi inuu wax abuuray kuma kasban. Haddana Alle subxana wa tacaala yakhluq alaan, yakhluq hadduu abuuraya Alle subxana wa tacala, sooma waa soo abuuri jiray, waa abuuraya, abuurkii waa socota. Waxa uu abuurayna waa maxay? Waa xaadith, waa khalqi cusub oo Alle subxana wa tacala uu abuuray. Khalqigiis iyo sifadiisiina waa maxay? Sifatuhu xadathat cinda khalqi hada almakhluuq, makhluuqa marka uu abuurayo ya axaad nooc nooc marka loo filiya ay ku tacalluqdo waa xaaditha qadiimatu, nooc nooceeduna waa maxay? Waa qadiim. Alxaalatu athaaniyatu, xaalada labaad, an yudkara lahu, in loo sheego laazimka, wayamnacu, uu diido allaazima altalaazuma baynahu wa bayna qowlihi. Yidhahdo laazimkan iyo qowlkay shaqa iskuma ma ka laazimayso, saa iyo saasaa warkaaga ka dhalan, ma ka dhalanayso uu yidhahdo, khasab bay ma ka dhalanayso. Ya tusaale, waxaa hadda annaga doodaha taagan waxaa ka mid a markaad tidhaahdeen qofkan waxa la yidhaahdo qofkan shirka ku dhacay jahli baa loogu cududaaraya, inaad isu keenteen kufri iyo iimaan oo aad leedihin qofkii waana gaal waana muslim. Maxaan noo leenahay? Maxaan oranayna? Maxaan oranayna? Ma ka dhalanayso. Marka ugu horeysa horta laazimka marka laguu keeno, intaada dood kala gelin diid, kadibna u gudub bayaaninta iyo tafaasiishaad gelaysa, ma ka laazimaysa. Qaala wayamnacu laazima baynahu wa bayna qowlihi mithla an yaquula naafi, ka diiday lisifaati inuu yidhahdo lama yuthbituha, ka sugaya, yalzamu, waxa ka laazimaysa min ithbaatika, sugidaada, an yakuuna Allahu tacaala mushaabihan lilkhalqi fii sifaatihi. Sifaatkan aad sugaysid ee Alle subxana wa tacala sifat listiwa, sifat nuzuul aad u sugaysid, waxaa ka dhalanaysa inuu Ilaahay iyo makhluuqiisu isu eg yihiin, laakiin makhluuqa litastawuu calaa duhuurihi uma tadkuruu nicmata rabbikum. Soo saas ma aayad? Insaankii wax makhluuqi baa loo sugay. Waraxmaanu cala alcarshi istawa, sugidda waxaa ka dhalanaysa markaad sugtaan inaad idnan awileynin inaa Alle makhluuqiisa u ekaado. Waa mayaad oranaysa. Fayaquulu lmuthbitu laa yalzamu dalika, ka laazimi mayo, ka laazimayso. Sidaadan adigaba samciga sugiddaad Ilaahi subxana wa tacaala u sugaysid iyo basarka aysan uga laazimin maxay inuu Alle subxana wa tacaala makhluuqiisa u egyahay, sababtoo ah makhluuqa ayaa samci iyo basar leh. Qaala liana sifaat alkhaaliqi mudaafatun ilayhi, isagaa loo idaafeynaya, lam tudkar, la sheegi mayo, mutlaqatan, mutlaqa ma waa Allah loo tiirinaya, xataa yumkina, ilaa ay suurtagal ka noqoto maa alzamta bihi, waxaad igu ilzaamisid. Waxay suurtagal kuu noqon lahayd markaan idhaahdo si mutlaqaan ugu tiiriyo, bal waxaan leeyahay sifaatkan waa sifaatu thaabitatu lilahi subxana wa tacala, Allah un baan u tiirinaya, wa sifaatu alkhaaliqi gayru sifaati almakhluuq. Wa calaa hada fatakunu, waxay noqonaysaa mukhtasatan bihi, mid isaga u gaara, laa'iqatan bihi, u qalanta. Fatakunu, waxay noqonaysaa mukhtasatan bih, mid Alla ku gaara, laa'iqatan bih, u qalanta. Kama anaka adiga ayuha naafi lisifaati, sifaatka ka suga diidayow, tuthbitu lilahi tacaala daatan wa tuthbitu lilmakhluuqi daatan, wa tamnacu, waxaad diidaysaa an yakuuna, inuu ahaado, mushaabihan mid lilkhalqi fii daatihi. Fa ayu farqin, farqigeebaa u dhexeeya, bayna adaati waasifaat? Sidaa darteed baa qaacidadu waxay tahay alkalaamu fi sifaati farcun can alkalaami fi daat. Waaya maylo ogoshahay in Ilaahay subxaana wa tacaala daata uu leeyahay, makhluuquna uu daata leeyahay? Haah. Maylo ogoshahay daatada Ilaah iyo daatada makhluuqu inaysan isku mid ahayn? Haah. Haddaba maxaad ku diidaysaa inuu Ilahi subxana wa tacaala sifaat yeesho aan la mid ahayn sifaatka makhluuqa, sida uu leeyahay daata aan la mid ahayn daataad dawaadka makhluuqa? Ya warkaa warcad soo ma? Haddii sifaat la sheegana, kuwa muctasilada sifaatka o dhan diida daataday ogol yihiin, daatada marka loo fadhiisanayo. Ashaacirada iyagu amruhum cajiib, ayagu sifaatkii bay bar sugayaan, makhluuqa uu ku tilmaanaa dee qaar Alla u sugaya.
Samcigii bay sugayaan, basarkii bay sugayaan, xayaatadii bay sugayaan, iraadadii bay sugayaan. Qaala fa ayu farqin, farqiga u dhexeeya bayna adaati waasifaat wa xukmu laazimi fi haatayni alxaalatayni, laazimka xukunkiisu labadan xaala daahir waa muuqda. Qofkii diidana dee loo tiirin mayo, kii iltizaamana waa la siinayo, waa loo tiirin. Alxaalatu athaalithatu an yakuuna, inuu noqdo allaazimu maskuutan canhu, mid laga aamusay, falaa yudkaru bililtizaam, waa iltizaami mayo, walaa mancan bililtizaami walaa bimancin miyidin qoray base walaa yamnacu falaa yadkuru bililtizaami walaa manca, mana diidayo. Faxukmuhu fi hada alxaali anlaa yunsaba, waa inaan loo tirin ila alqaa'il. Qofkii uu ka aamus, uma tiirin kadhig, hadalkaaga unbay ka dhalanaysaa keliya, looguma tiirin karo. Liannahu yaxtamilu, wuxuu ixtimaalaya, low dukira lahu, haddii loo sheega, an yaltazima bihi, inuu iltizaamo waa dhici kadho, wa an yamnaca talaasum, talaasumka inuu diidana waa dhici kadhaa. Wayaxtamilu, waxay ixtimaali kartaa, low dukira lahu, haddii loo sheego, fatabayana lahu, u caddaado, luzuumuhu, laazimnimadii, wa butlaanuhu, buriddi, an yarjica can qowlihi, lianna fasaad allaazimi yadulu calaa fasaadi almalzuum wa qaacido. Lianna fasaad allaazim muxuu kutusaya? Yadulu calaa fasaadi luzuum malzuum, malzuumku wuxuu kula noqonaya butlaan. Qaala waliwuruudi hadayni lixtimaalayni, labadan ixtimaaloo dambe soo arooridood darteed, laa yumkinu, suurtagal maaha, alxukmu in la xukuma biana laazima alqowli qowl, laazim alqowli waa qowl, lama xukumi karo. Faida qiila, haddii la yidhahdo, hada ida kaana hada laazimu laazima min qowlihi, lazima, waxaa ka laazimaya an yakuuna qowla lahu, liana dalika huwa alasl, laa siyama maca qurbi talaazum. Yani haddii la yidhahdo ka waran, ida kaana hada laazimu laazima min qowlihi lazima an yakuna qowlan lah. May qofkan qowlkiisibu ka dhasha, waxaan hadalkiisibu ka dhashay, maxaa u diideysa? Ma ku laazimis ya? Faida qiila, fain qiila, haddii la yidhahdo, ida kaana hada laazimu laazima min qowlihi, lazima, waxaa ka dhalanaya an yakuuna qowlan lahu, liana dalika huwa alasl, laa siyama maca qurbi talaazum, qulna, waxaan odhanayna hada madfuuc. Waxaa lagu jawaabayaa oo lagu diireebayaa biana alinsaana bashar, insaanku waa bashar, walahu xaalaat nafsiya, xaalada nafsadiisa asiibaysa oo mashquul ah oo murug oo farxad, khaarijiya wa khaarijiyatun, ka baxsan awooddiisa, tuujibu, u waajibinaysa, adduhuula can illaazim, laazimka inuu halmaamaba. Faqad yakfalu, waa halmaami karaa, qaflad buu ka gel, wuu ka mahsanaan karaa, aw yasu, ama waa halmaami karaa, aw yanqaliqu fikruhu, ama fakerkiisaa xirmi karaa, yanqaliqu fikruhu, fikirkiisa inuu fakero baa xirmi kardha, aw yaquula alqowla, qowlka wuxuu odhan karaa, fi mudaayaqi almunaadaraati, munaadaraati ciriiriga, min gayri tafkiirin fi lawaazimi. Marka munaadara ku jirdhida inaad fakertid oo maskaxda ka shaqaysid laguma ogola, isla markiiba waxaa la rabaa inaad jawaabtid. Marka isagoo dee si nin dagaal ku jiro xabad ridaya oo kale ah, hareerihiisa waxa ka dhacaya iyo maxaa ka dhalan kara iyo maba eegayaba, wanaxwi dalika. Khulaasadu qowlku waxa weeye laazim almadaahib wa ma'aalu alaqwaal, madaahibta waxa ka dhalanaya iyo waxay aqwaashooda ku laazimayso hal shay bay kutusaysaa bes, tadullu calaa hadihi almadaahib, calaa fasaadi hadihi almadaahib, madaahibtaas inay faasid yihiin bay kutusaysaa. Ama inay aqwaal asxaabtu leeyihiin, asxaab hadihi alaqwaal inay yihiin, hee ma dhalan, ma ka dhalanayso, ka dhalanayso, mana loo tiirin karayo, mana hee loo tiirin karayo. Laakiin maxaa la samaynaya? Waa lagu laaziminaya, waa lagu soo aroorinaya istidlaalan la daliishanaya inay tanaaqudeen, la daliishanaya waxay sheegaya inuu yahay maxay, wax baatil ah, isaga kaa dhex. Yani marka haddaa aragto culammadii oo iyo ama salaf ha ahaadaan ama keyrkood ama khalaf ha ahaadaane oo odhanaya hebel warkooda waxaasa ka laazimaya waana kufri, macnaheedu maaha inay qofkii gaalaysiinayaan, ee macnuhu waa maxay? Inay kutusayaan warkiisu inuu yahay maxay, baatil inuu yahay. Masalada inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynaya. Halkaa ku joogo, subxaanaka allah.